Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Studio World Cup iyo ciyaarihii xalay nagara. Shalay wax la duubo ma, shalay xalaqad lama soo daayin, waa wax laga sheekeeya ma lahayn. Nimanka Holland iyo Senegal waa laska ogaa cidda soo bixisa. Groupkan waa groupka xamaasada lahaa. Groupkan hadda waxaan dhihi karaa 4-tii sano lasoo dhaafay World Cupka, xataa 2018-kii Argentina saas uma dheelin. Messi groupkiisa saa marna uma dheelin. Ciyaar waxaan arkay, waxaan ku dhihi karaa waa the best game Argentina 5-ta sano lasoo dhaafay. 5 sano gamekana xalay u fiicnaa gamekaas. Messi halumiyo baarigoole waa sax. Xoogaa yaroo halfkii labaad khalkhal ha dhaco markii xoogaa pressure la saaray, laakiin gameka asal ahaantiisa game yaroo macaan shaxshax buu ahaa. Marka waa gamekaas waxyaabaha aad iyo aad ugu taageeray waxaa ka mid ah possessionka kubadda. 73 possessionka waxaa lahaa Argentina, 73 possessionka lahaayeen. Kow, intii shoot on target, inta jeer lagu laaday saddexda birood waxa weeyaan 13 jeer. Intii kubad ay goosteen daqiiqadaha kubadda soo ceshanayeenba waa 0.5 waxaas kale seconds ah. Kubadda markii saa ku gaadaysa marka la soo ceshanayay. Argentina waxay hadda iyo kow weli aniga kuma qanacsanin inay mataqaanaa tahay Argentintii la sheegayay inay World Cupka meel sare ku gaari doontaa, laakiin haddana tillaabadii hayso waa tillaabo saxan. Poland dhankeeda marka la yidhahdaba, bal Ilaah baa kugu dhaashay, waxaa soo gashay garoon baa soo gashay 98 daqiiqo hal jeer kumaada shuudin saddexda bilood dhexdooda. Martinez waxaa shalay waxaa la sheegay kafe iyo qaxwo ka hoos cabayay saddexda bilood hoostooda shibaagta. Qaxwo jamhuur ka doonta wareer qaxwo ii shuba. One time waa hal jeer, waa zero shot on target, zero save. Xataa hal jeer mataqaan kubad ma qabsan boortii Argentina. Lewandowski aaway? Wallahi aniga ma arko mataqaan. Horta labadooda waa soo baxeen group stage, wixii aada 16-ka, laakiin kuma qanacsani Poland inay labada kale, Mexico iyo Sacuudigaba macquul bahaayeen inay soo baxaan, laakiin Poland marna aniga kuma qanacsanayn inay soo baxdo. Ciyaartaas kale waxay jirtay Messi iyo marka la yihahdo rigoolaha. Messi hadda wuxuu maraya World Cupka, waa ninkii keliya World Cupkan ee laba rigoole lumiyo. Marka ima laga qaadi doono ilama aha inaa laga qaadi doono, laakiin waa ila dareemi kartaan, waa dadku dadka Argentina taageeraya waa dareemi karaan ciladaa xaggaas ka jira. Arrinta kale aan kasii hadli lahaa waxa weeye Lautaro Martinez. Lautaro Martinez ciyaartu baa ka maqan, Alvarez buu ku bilaabay. Aad iyo aad ba fikradaas ugu taageerana. Lautaro Martinez ciladiisa waxa weeyaan difaac usoo laaba maayo, kubadna soo qaadan maayo. Lautaro waa number 9 bu waxa weeye kubadda i keen intii 18-ka iyo mataqaana weerarka hadday tahay anaa ku filan. Marka wuxuu tashkiilad taasna waxa u saaciday Lautaro Martinez inuu ka maarmo Alvarez, geeska bidix geeyo. Waa 4-3-3 uu ku bilaabay. Bartaasa u gudbaya nimanka la yihahdo Argentina iyo Poland. Waxaa usoo gudbayaa nimankii iga farxiyey sina igu xumeeyey, waa Tunis. Tunis ciyaar fudud bay gacanta ku haysatay Australia. Australia ka boodan weyde, Faransa iga bad. Adiga qaramadaas kale ma fahmo. Africa isaga waxu jiraan, Tunis waa Africa, isaga waxu jiraan. Brazil haddaa la dheeshay way badanaysaa, haddaa la dheeshay Jamaicana waa laga badinaya. Wixii ka badisay Brazil nimanka Faransa, Australia waa laga badiyey. Waxaan maqli jiray maalinta maxaa la yihahda dibigii casaa saci casaa la cunay baana maxay ahayd maamahdi berigii saci casaa la dilay ana la dilay. Markii Australia ay kaa badisay baa adna lagaa badiyay. Ciyaar qurux badan bay ahayd. Waxay kutusaysaa halgankay dagaalankay garoonka la soo geli karaan. Ciyaarta Australia waxaas kumaan arag, ciyaar foolxun bay ahayd ciyaarta Australia wixii garoonka la soo aadeen. Sax, saddex gool ha laga diido VAR-ta ay ka diido Faransa, laakiin saddexda gool kutusi mayso inay Faransa garoonkana kubadda haysatay. 30%, 65 possessionka a lahaadaan Faransa, laakiin Argentina waxay yidhahdaan Tunis isku day bay lahaayeen. Waxay ku shuudayeen daqiiqadii sideedaad markay tahay gafaa waxa laga diiday gool.
Markay ahayd ilaa la gaaraya daqiiqa 35, kubadda ayada weerar wadi Faransa inay counter attack bay ku jirtay. Yani waa sax weeye, waxaasa waxa la yihahdaa halgan, laakiin halganka maalintii loo baahnaa lama helin. Dad baa waxay dhahayaan waa way ka baxeen, way ka hareenoo, laakiin si sharaf leh bay uga baxeen. Si sharaf leh inaad uga baxdid iyo inaad si foolxun ugu jirtid, tee la qaataa? Poland waa taa, si foolxun bay ugu jirtaa, laakiin weli waa joogtaa weeyaan. Iyo ilaa ka baxdid banaanka ka daawatid, dhiikar bay nimankan u kicinayaan. Faransa waxay ku dheelayeen bosti xataa ba boortaha laga bilaabe iyo dhowr qof ba kulli waxay ahaayeen bedel bay ahaayeen. Laacibiintu kala sinayna 3 maalmood kabacdi gameka ku xiga dheelayaan. Nimanka waa ka gudbaya, waxaa aadaya gamekii ga xanaajiyey. Bareeja laga rabi keliya, bareejo, bareeja laga rabi bis, wax kale lagaama rabo. Waxaas ayala soo aaday laacibiin bilahamiya. Aniga maalinta lahaa, maalinta la soo daayay videogii iyagoo tababarahooda oo motivation siinaya labada half dhexdiisa ay soo warbaahinta soo daayeen Sacuudiga, videogaas maalintaan arkay waxaan dhahay Sacuudiga ma sii gaari doonto 16-ka, lianna laacibiinta waktigeeda ma aha. Laacibku weli dagaal buu ku jira, halgan buu ku jira. Waxay isu daanaysa inay adduunka dhanba koob, inay koobka semi final aadeen. War group stage lagu jira, gamekaada ugu horreeya weeyaan. Waxaa tahay ninkii ee garoonka ku dheelaya 10,000 oo qof oo Sacuudiyaana dhex jooga, 10,000 ka badan, 50, 40 dheh baa keliya xadka laga soo gudbaya. Se wixii la soo aadeen waxaasna la soo aadeen, laba gool baa laga dhaliyay ciyaartaas. Waxyaabaha u qosolka badan waxaa ka mid a Sacuudiga iyo Mexico 30 iyo 40% bay waxay haysatay possessionska. Intee jeer ay ku laaban 3da bilood ma garanaysaa? Laba jeer. Waxaa lagaa rabaa in aad ka gudubtid 16-ka aadid. Argentina kaala arag, ciyaar qurux badan baa lala heshay. Nimanka la yihahdo Poland waa ceebaysa, saxa lagaa badiyo, laakiin garoon warbaahinta adaa haystay. Markii tahayna nimanka la yihahdo Mexico oo aad ka badin kartid inay Mexico kugu ciyaarto, waa sax weeye. Dhaawacyo badan baa soo gaaray, waa waxyaaba badan, farsamo xun badan baa ka xumaatay, laacibiinta waa daaleen. Adeer, Mexico ma daalin miya? Mexico dhaawaca ma yaalin miya? Ciyaarta Sacuudiga markii Poland la dheelisay Argentina, waxyaabahay ugu badisay waxaa ka mid ah war dhaawacooday goranayeen. Nin baa dhaawacmaya, marka jecel saar nin kale la keenaya, military caadi bay ahaayeen. Laakiin gameka markay imaata baa laba jeerba waxaa ku shuday 99-ka daqiiqo lagugu daray, 99 minutes baa two time, waa laba jeer keliya. Mexicana 20 jeer ku dhawaad buu ku shuday. Best man iyadu laga badiyey Sacuudiga, best man wuxuu ahaa, muxuu ahaa, boortahooda la yidhaahdo, muxuu ahaa, Alcawsi miya, boortaha Sacuudiga buu ahaa man of the match. Waa waxyaabaha hadda Tunis u lahaaye, bal inay in lagaaga saaro aduu badiyey, aduu si sharaf leh lagaaga saaro iyo in aduu foolxun ku jirtid, in adigu foolxun ku jirtid baa la qaataa. Dad baa la yaaban groupkaas waay Mexico iyo Poland isku, ayagu isku dhibcaa, Poland usoo baxay. Ana qofka hadda la socdoba, Mexico waxay leedahay afar dhibcood, Polandna afar dhibcood. Goolasha lagu leeyahay Mexico waa zero, goolasha lagu leeyahay Mexicona waa zero. Wax kastoo iskugu mid. Markaas maxaa la aaday? FIFA go-aankeeda waxa leedahay fair play. Fair play maxaa tahay? Jaalayaasha iyo casaan kala tirinaya, inta jaalle iyo inta casaan, intaasoo lagu kala baxay. Taasaa keentay in Mexico laga reebo World Cupka sanadka, bartaasay nooga haraan. Poland ayada laftirkeeda meelna gaari maysa, waxay u dhici doontaa hadhow, taas xalqad gooniyeeda kaga sheekeynaya. Marka bartaasaa loo baxaya ciyaarta Sacuudiga. Denmark, Eriksen, Eriksen, Eriksen. Denmark sanadkan foolxumo aan foolxumo ka dambeyn bay wixii la soo aada World Cupka. Saddexda match, saddexda ciyaarood ay dheeleen, hal dhibic keliya bay la soo baxeen oo dhibicda Tunis la qaybsadeen. Ciyaarta waa laga badiyey, Faransana waa laga badiyey. Australia iyo Faransana waxay aadeen 16-ka. Marka war baa u yaala nimanka la yidhaahdo Denmark.
Waana jiilkii ugu fiicnaa weeye. Waa nimanka adduunka kaalinta sideedaad miya sideedaad miya toddobaad bay ku jiraan ee FIFA. Waxaa Tunis baa waxay kaga Tunis baa mataqaana 90-ka weerar ku waday. Australia markii shalay la dhelayeen, kubadda hayso micno sheegi mayso haddii aada goolo dhalinayn. Taas waxaa kaga baranay nimanka la yihahdo Argentina markii Sacuudiga la dheelisay, nimanka la yidhaahdo koox kasta oo koox yar adiga weerar baa lagaa rabay, gool dhali. Denmark waa laga laayahay intaas, intaasaa laga laayahay. Marka groupkaas waxay noqotay inay soo baxaan Denmark iyo may Denmark waa ku salaantay Tunis, Australia waxaa soo baxay Faransaba. Ciyaarihii ka horreysayna Senegal iyo waxaa haddadan waxay inta noocad oo soo baxday waxa weeyaan sideed kooxood: Faransa, Portugal, Brazil, Australia iyo Argentina, Poland iyo Senegal. Maxaa iga dhiman? Senegal iyo Holland. Sideedda kooxood hadda soo baxa. Sideed kooxood baa soo baxay, sideedna waa baxday. 16 kooxood baa ahaa. 16-ka kooxood waxaa lagu kala baxayaa maanta iyo berito, maanta iyo beritoba baa lagu kala baxayaa. Dhalinyaro, bartaasay nagu eg tahay falanqeynta Studio World Cup. Waa inoo mar kale anuu Cabdiciis Maxamed. Yaa la ilaawin share iyo subscribe iyo commentiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.